Guddiga uu qareemida dhismaha wadada isku xiri doonta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo laamiga halbowlaha u ah magaalada ayaa munaasabadan oo ka qabsoontay Qardho waxay kula wareegeen deeq lacageed oo dhan $15,000, kaas oo uu dhismaha wadadan uga qayb qaatay Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiri oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay baaq dhowaan ay jeediyeen guddiga loo xilsaaray wadadan, maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho, waxaana uu ku socday dadweynaha deegaanadan kasoo jeeda inay ka qayb qaataan si ardayda iyo dadweynaha ay uga baxaan dhibaatada wadaxumo ee ka jirta. Xildhibaan Axmed Daad ayaana noqday shaqsigii ugu horeeyay ee maanta kaga qayb qaata deeqdan lacagta. Munaasabadda uu ku wareejinayay deeqda lacagta waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, ganacsato, nabadoono, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka socda guddiga uqareemida wadada. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey gudoomiyaha guddiga uqareemida dhismaha wadadan, ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, waxaana uu ka hadlay baahida keentay in wadadan ay u kacaan, isagoo dhanka kale u mahadceliyey Xildhibaan Axmed Daad.
Dhismaha wadada xiriirisa ama isku xirta jaamacadda iyo magaalada. Wadadaasi waxay ka bilaamataa iskuulka Nawawi, waxayna insha Allah soconaysaa ilaa iyo, waa dheer tahay, laakiin inta aan hadda waxqabadka ugu talagalnay ilaa iyo ceelasha biyaha. Oo waxaa ina kulmiyey xildhibaanka Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaanku wuxuu insha Allahu inuu ku wareejin doonaa oo waddada ugu deeqay lacag gaaraysa $15,000, inaan markaa insha Allahu kala wareegno una ducayno. Inta kale oo Ilaahay wax siiyo oo wax bixin kara na waxaan ka rajaynaynaa inay ugu noqoto maaragtay kutayasho oo aynu dalkeena iskaa wax u qabso iyo sidii aynu wax u awoodi karno inaynu u horumarsano, u dhisano. Waa mas-uuliyad ina saaran.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiri oo isna madasha hadal ka jeediyey waxa uu ka hadlay waxa ku dhaliyey in deeqdan lacagta uga qayb qaato dhismaha, isagoo dhanka kale soo jeediyey in laga qayb qaato wadadan.
Farxad bay ii tahay inaan maanta doorkayga ka qaato. Runtii waddadu waxay wax ka taraysaa bilicda magaalada, magaaladay qurxinaysaa. Sidoo kale in magaaladu fido oo horey u socoto ayay ka qayb qaadanaysaa. Jaamacadda oo muhiim inoo ah oo xarunteena waxbarasho ah ayay iyaduna u sahlaysaa ardadu inay si sahlan ku gaaraan iyo macallimiintuba. Waxaan maanta ku bixinayaa anigu $15,000 oo intii tabarteedu noqotay ah. Cid kasta oo deegaanka ah ama ummadda Soomaaliyeed waa sadaqa tujaariya oo weligeed jiraysa. Qofku isagoo dhintay, isagoo nool bay u soconaysaa. Qofkii mara, qof kastoo adeegsada, qofkii ay safarkiisa u sahashaba xasanaad baa laga helayaa. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata.
Xildhibaan hore Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray, nabadoono, ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwe, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, Saare Siciid Jaqanaf oo ka mid ah guddiga uqareemida dhismaha, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdulaahi Cali Faandhe iyo nabadoonada ka hadlay munaasabadda ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey kaalinta uu ka geystay wadadan oo ah mid dhibaato ay kala kulmaan dhalinyarada iyo dadweynaha.
Deeqdan laynu ku wareejinayo qoladeena guddiga jaamacadda ee uqareemida xagga wadada, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay lacagtan.
Isugu nimi munaasabad xildhibaanku kaga qayb qaadanayo waddada cusub. Runtiina waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Waa contribution maaragtay ama ka qaybgal aada u wanaagsan weeye. Haddii xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii aan Qardho ku doorannay, marka uga mahad celinaynaa in magaaladii laga doortay uu maaragtay maanta wax ku soo celiyo.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay. Waa arrin isagu keligii garta weeye. Waa runtii lacag mug ah oo aada u fiican weeye, oo $15,000 ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Xildhibaan Axmed, khayr Allaha siiyo, oo lacagta halkaa ku qoran warkuu iga horreeyey 15-kaasaan u malay inuu ku deeqay qof ahaantiisa. Maasha Allah, aad iyo aad geesinimo weyn wey runtii, Allah barakeeyo. Kuwa hore oo runtii uu ka qayb galay markii uusan hadda taa jooginna waa ogaayo arrimaha khayriga. Runtii waa nin aad iyo aad ugu dadaala.
Xildhibaanka lacagta 15-ka kuna ugu deeqay waxaanu leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Jidkan waa jid Soomaaliyeed, qofkii waxa ku darsanaya dal iyo dibadba waa sadaqa jaariyo.
Si gaara marka xildhibaanka waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino uguna duceyno, sidoo kale aan uga mahad celino waddada quruxda badan iyo sunnaha uu noo furay.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo contribution aada u qiimo badan ka geystay, mar walba khayr Allaha ku siiyo, maalkan Allah kuu barakeeyo.
Daad Jaamac Diiriye oo contribution aada iyo aada u qiimo badan Oo shaqsiyan qof keliya, yacni qof dadaala mooyaane, aan qof keliyihii aada ay u yar tahay inuu bixiyo qiimaha intaa tiro la eg. Runtii xildhibaanka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, xildhibaan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.